Xafladdan lagu soo bandhigayo buuggan qiimaha badan, anigu waxaan ka mid ahay dadka wax akhriya waan ka mid ahay. Buugta waxaan u iibsadaa sida aan dharka u iibsado, weliba buugtaan ku badnahay xagga maaragtay wax iibsiga. Marka aad baa laynoogu booriyey inaan wax akhrino. Insha Allahu aan ku dadaalo akhriska. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey quruxda badan inay sidaa quruxda badan noogu dhacdo sababta u ahaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah leeyahay gabadha qoraaga ah ee dhallinyarada ah ee da'da yar Ayaan, oo runtii iyadoo ay ka muuqato buuggeeda inay tahay qof aqoon leh oo akhlaaq leh ay ka muuqato oo tusaale u noqon karta dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto, muujisay sabir iyo dulqaad, muujisay intay ururinaysay, intay qoraysay, intay maaragtay cid ula xiriiraysay si buuggan uu halkan u soo gaaro 3 sano iyo dheeraad ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigto. Waxa weeye waxaan odhan karnaa waa aqoonteeda midhihii ka dhashay aqoonta la geliyey. Marka waxaa ku mahadsan macallimiintii ku soo dadaalay iyo waalidkii ku soo dadaalay, hooyadeed iyo aabbaheed. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, kaalin fiican ayaad maaragtay aad ka geysateen qofka in la soo saaro oo heerkaas la soo gaarsiiyo oo wax aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan Ayaan aan xusuusiyo oo dhallinyarada kalena ay dareemaan muhiimadda uu waddankeenu iyo dhulkeennu leeyahay iyo bulshadeenna Soomaaliyeed. Iminka haddii ay Ayaan joogi lahayd meel kaleeto oo waddankeeda aan ahayn, caawa sidan oo kale looguma xafladeeyeen, caawa sidan oo kaleeto looma koolkooliyeen, caawa sidan oo kaleeto inay tahay gabadh dahab ah looguma sheegeen. Taas waxa ay ku heshay waxa weeye inay dhulkeeda joogto, inay dadkeedii ay la joogto, in ay dhulkeeda wax ku tahay, inay dhulkeeda iyo dadkeeda ay wax ku noqonayso. Ninkii jiray muxuu yidhi? Dad shisheeye ka heli maayo. Marka dad shisheeye ama dhul shisheeye kuma aadan hesheen. Marka taasna waa inaad garowsanaataan. Guddoomiyuhu runtii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii mas-uulku waa inuu muujiyaa dhiirigelinta bulshada, waa inuu muujiyaa. Waxa ay na tusinaysaa aqoonta uu leeyahay runtii isagu iyo isxilqaanka uu leeyahay. Marka qof kasta oo mas-uul ah isxilqaankaas iyo dareenkaas ayaa looga baahan yahay. Runtii tusaale ayuu noo yahay guddoomiye ku-xigeenkuna. Sidoo kaleeto waxaa muhiim inoo ah inaan garowsanaano muhiimadda afka Soomaaliga. Gabadhan waxaa saameyn ku yeeshay buug ay akhriday oo afka Soomaaliga lagu tarjumay oo uu qoray nin Masri ah oo la yidhaahdo Doctor Ibraahim Fiqi. Doctor Ibraahim Fiqi waa nin Masri ah oo maxaan ku idhaahdaa taariikh badan leh. 2012-kii meelahaas ama inuu dhintay. Marka buugtiisii oo afka Carabiga uu ku qoray, inkastoo afaf badan uu ku qoray wax oo loo tarjumay, laakiin buugtiisa waxa ugu badan afka Carabiga ku qoray. Marka buuggii afka Carabiga ku qoray ayaa nin Soomaaliyeed ayaa tarjumay. Buuggii la tarjumay afka Soomaaliga ah ayaan saameyn ku yeeshay. Marka waxaan leenahay biisacabada looga dhergaa, waa inaan afka Soomaaliga aan maaragtay dhiirigelinaa, waa inaan afka Soomaaliga wax ku qornaa, waa inaan afka Soomaaliga aynu horumarinaa si saameynta noocaa iyo bulshada horumarkeeda qayb bay ka tahay luqaddu ay ka tahay. Waxaa la yidhaahdaa luqaddu waa weelkii waxa lagu shubanayaa ku shubanaysaana oo kugu soo dhacayaana waa cilmigii. Marka haddii aadan luqaddii aadan garanayn, cilmi iyo aqoon ma heli kartid. Qofkuna luqad kale wuxuu baran karaa markuu luqadiisa yaqaano. Luqadaada markaad taqaanid ayaa luqadaha kalena baad aad baran kartaa. Runtii xirfadaha wax qoridda iyo wax akhrintu waa xirfad weeye, waa xirfad la barto. Marka xirfaddaas qoridda oo gabadhaa da'da yar ay soo bandhigtay iyo akhrinteedu waxay inoo sheegaysaa muhiimadda ay inoo leeyihiin xirfadahaas inaan xoogga saarno. Hadda inan baa halkaa soo istaagay oo guddoomiyaha Akhriska iyo qoraalka soo saas maahan haddaan khaldanayn. Waxaan ku boorinayaa in maktabad caama la sameeyo si dadku ay wax u akhriyaan oo buugtan lagu soo bandhigo. Haddii aan dadkii maktabad caama aanan lahayn, dhiirigelintiina waa yaraanaysaa, wax qoridiina waa ay yaraanaysaa. Marka maktabad caama in la sameeyo, hadda guddoomiyihiina way nala joogaa. Haddii aan laydmo taas inaan ku dadaalo, maktabad caama la sameeyo, ummaddu say wax u akhrido, ya degdegana la iska daayo oo la saburo. Waxaan xusuustay nin la yidhaahdo Cabdalla Nafiisi oo Kuwaiti ah, nin aqoon-yahan ah, ayaa wuxuu ka soo guurinayaa nin buug uu ka akhriyey nin reer galbeeda. Marka wuxuu ka sheekaynayaa dadka Carabta ah buu ka sheekaynayaa. Marka innagu dee dhaqan Carbeed baan iska leenahay marka loo eego baadiyaha iyo sida aynu maaragtay dhaqan ahaan iyo thaqaafaadkeena o dhan waa iska Carab. Marka wuxuu yidhi dadka Carabta ahi waa dad daalan buu yidhi, wey waa ay daalan yihiin. Marka wax kasta waa dejinayaan, wax kasta degdeg buu ku qabanayaa, wax kasta, maxaan ku rahdaa, masaajidka hadduu gelayo degdeg, shanta intuu tukanayo baa cidhiidhi ku ah. Markuu meel tegayo ama hawl qabanayo waa dedejinaya, wax walba degdeg buu ku dhaafayaa, waa degdegaya. Hadda wax la yaaba wax yar inaynaan fadhii karayn, intaa yar aynu fadhino ay inagu culus tahay. Marka waxa weeye waa habdhaqanka xagga thaqaafadeena xagga baadiyaha ama dhaqankeena xagga baadiyaha taariikhdeena ku xiran baa keenaysa inaynu iska noqono dad iska degdega, meelaynu ku degdegayna inaan garanayn. Hadda marka halka laga baxo waxaa la iska fariisanaya, halkaa la fariisanaya. Qofku inuu wax yar akhriyo, wax akhriyo waa ka degdegaya, meel ku degdegayna ma garan karo, ma sheegi karo. Marka insha Allahu tacaala inaynu ku dadaallo taas. Marka ninkii odayga ahaa muxuu yidhi oo xakiimka ahaa? Wixii la qoraa quruumaharee muxuu hadal qiime leeyahay. Marka waxa inoo dhitaysmaya oo inoo oolaya waa waxaynu qorno weeye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.